Ciidamada dalka Uganda ayaa beeniyey warar sheegaya inay isku dayayaan inay xasilooni darro ka abuuraan dalka Itoobiya, iyagoo tababar iyo taageero u fidinaya dagaalyahanada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-kii. Warkan ayaa bishii May ka soo shaabaxay baraha bulshada dalka Itoobiya. Afhayeenka militariga Uganda ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in Uganda ay xasilooni darro ka abuureyso gudaha dalka Itoobiya. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay baahay war lagu daabacay website ka soo baxa dalka New Zealand oo sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Uganda iyo saraakiil kale lagu eedeeyey inay garhwadeen ka yihiin tababar TPLF lagu fidinayo degmada Masaka ee dhacda bartamaha Uganda. Saraakiisha sare lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, ahna taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda, kaasoo sanadii 2021-ka bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku taageeraya ciidamada TPLF uu ku tilmaamay walaalahood. Ma kala cadda in warkan uu yahay mid runa ama mid beena. Website-ka lagu qoray warbixintan oo la yidhaahdo Iscom ma uusan xaqiijin ilaha uu ka soo xigtay warbixintan ama in warbixintan been abuur tahay. Uganda waxay faraha la gashay colaadda ka taagan bariga iyo geeska Afrika oo dhan. Ciidankeeda ayaa hadda dagaal kula jira koox fallaaga ah oo asal ahaan ka soo jeeda Uganda oo ka dagaalamaysa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Uganda waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka dhanka Al-Shabaab. Uganda waxay dagaal la gashay ciidamada Ruwanda ee ku sugnaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo horaantii 2000.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.